Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka sariirta raaxada galmada iyo gogasha ka qaata rule 17 ama 17% ku dhammaysta raaxada ama galmada ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Waxaa jira haween doorka ay ka ciyaaraan raaxada galmada lagu soo ururiyo inay rule 17 ka qaataan ama 17% goobta ay ku gunaanadaan. Ala saddexdan bay ku timaadaa xaaladan. Xaaladda koowaad, haweenayda oo advantage-ka sariirta ama galmada iska fogeynaysa, haweenayda oo iska dhigaysa inaanay iyadu haba yaraadee galmo u baahnayn, ninku inuu galmo inay u baahan tahay ogaadana ka ilaalinaysa, iyadu galmada inaanay macaansi iyo raaxaysi iyo faa'iido aanay ku haysan iska dhigaysa, oo hadhowto ninka waxyaabo kale kaga iibsanaysa. Iyadu service ninka ay u samaynaysa uun ama adeeg ninka ay u fulinayso oo keliya ka dhigaysa, ninku inuu galmada u baahan yahay oo keliya ka dhigaysa, inaanay iyadu doonaynin ka dhigaysa. Qaabka noocaasa markaas muujinaysa diyaargarow la'aan aada u badan iyo keliya inay ka qayb qaadato marka galmada la samaynayo ee 50-50 loo baahnaa inay galmada lagu sameeyo. Raaxaysiga, diyaargarowga iyo baashaalka intaba in haweenayda iyo ninku ay ka qayb qaadato ay ahayd, iyadu 70% ka ciyaaraysa. Ninka ayay ka fogeynaysaa inay ninku u arko inay galmadiisa doonayso, ay ku raaxaysanayso, laakiin waxa ay ka dhigaysaa isagu inuu u baahan yahay. Hadhowtana waxyaabo kale ayay ninka kaga goosanaysaa, ama hadhowto inuu waxyaabo kale siiyo, ama marka waxa uu u baahdo ay u baahato uu siiyo oo wax kale ay kaga bedelato ayay doonaysaa, laakiin galmada isagu inuu u baahan yahay ayay ka dhigaysaa. Xaaladda kale iyaduna keenta waxaa ka mid ah haweenayda oo dareenka iyo raaxaysiga iyo wixii oo dhan rabta, ninkuna xataa uu dareemayo, laakiin inay firinfircoonaato oo kalmada ay isku furfurto oo waxa ay rabto iyo siday rabto wax u sheegato, in xishoodku uu ku badan yahay oo xishoodkaasi uu ka qabanayo inay 50-geeda ciyaarto ama 50% iyaduna dhinaceeda inay ninka ay ku baahi baxdo, siday rabto ay samayso, ninka ay macaansato oo galmada ay ku raaxaysato, xishoodku uu ka reebayo. Arrinta saddexaad ee lasoo qaata ayaa waxay noqotaa inay haweenaydu dareenkeedu hooseeyo oo dacfi dareen ama awoodda dareenkeedu uu aada u liito, taasoo keenta marka haweenaydu inay noqoto mid furfurnaanshihii ku yaraada, raaxaystigii ku yaraada, ninka qaabkii ay wax u doonaysay ee galmada diyaargarowgeedii ku yaraada. Taasi marka ay abuurto inay ka qayb qaadato role-ka la yidhaahda 70% inay keliya ka ciyaarto. Ala xaaladani waxa ay u badan tahay haweenka doonaya ninkan inaanu dhaadin haweenaydu inay galmada rabto, haweenayda iska fogeynaysa advantage-ka iyo raaxaysiga iyo macaansiga iyo waxtarka iyo faa'iidada galmada ee ninka ay ka reebanayso ee sariirta. Marka intaa laga yimaado, mararka qaar waxaa dhacda in haweenayda iyo ninka khilaaf uu dhex yaallo oo khilaafkaasi uu keenayo in xaaladani ay timaado oo haweenayda diyaargarowgii dhinaca sariirta iyo galmadu inuu aada u yaraado. Arrinta khilaafka aala marka la xalliyo ayaa fiican in markaa galmada la gudagalo, si aanay u keenin labadii qof mid ka midii inaanu si fiican u raaxaysan. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalku haddii uu idin soo gaadhay waxna aad ka faa'iideen, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.